Wafdi culus oo ka socda dowladda Israel ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Gideon Saar, iyo mas-uuliyiin kale oo la socda. Wafdigani oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo kulamo muhiima ay kula qaateen madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Qodobo waaweyn oo ku saabsan iskaashiga labada wadan ayay kaga wada hadleen labada dhinac. Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa dib u aqoonsiga Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2025. Haddaba bal waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wafdigani ka socda dowladda Israa'iil uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda tan iyo markii Somaliland dowladda Israa'iil aqoonsatay iyo isbeddelka ku yimid siyaasadda gobolka. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa warbixinteennani dalalka la filaya in saacadaha soo socda ay aqoonsadaha Somaliland oo warbaahinta Israel si weyn u tabinayso. Aan ku horeeye, Elliot Wilson oo ah qoraa taariikhyahan ah oo falanqeeya amniga Maraykanka ayaa warbixin ku qoray warbaahinta The Hill ku sheegay in go'aankii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee 26-kii Disembar uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa garowshiyaha xaqiiqo jirta, balse aanu ahayn abuurid dal cusub. Wilson waxa uu xusay in Somaliland ay tan iyo 1991-kii dhisanaysay dowladnimo shaqaynaysa, amni iyo nidaam dimuqraadi ah, iyadoo aan haysan aqoonsi caalami ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu si buuxda ula jaan qaadayo danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, islamarkaana ay tahay xulafo lagu kalsoonaan karo. Qoraagu waxa uu ku gubaabiyey Maraykanka inuu raaco tallaabada Israa'il, maadaama oo doodaha ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland ay noqdeen kuwa duugoobay, halka aqoonsiguna uu noqon karo mid cadaalad ah, wax ku ool ah, islamarkaana xoojinaya xasiloonida gobolka. Wilson wuxuu sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu ku salaysan yahay waxqabad la taaban karo, dowlad si buuxda u shaqaynaysa, amniga gudaha ka tis qaaday iyo doorashooyin nabad ah. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku haddii uu sii waday iska indhatirka Somaliland uu luminayo fursad istaraatiiji ah, halka aqoonsiguna uu noqon karo tallaabo caqliyeysan oo ku dhisan xaqiiqa kuna wajahan xoojin saaxiibtinimo oo waarta oo ka hana qaada Geeska Afrika. Elliot Wilson waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fashilantay iyadoo balaayiin dollar dunidu ugu qaadhanto. Waxaanu ku dooday in cilaaqaadka siyaasadeed iyo kaalmo dhaqaale oo Soomaaliya la siiyaa aanay xasilin karin dalkaasi. Waxaanu ka waramay farqiga u dhexeeya dowladnimada Somaliland iyo ta Soomaaliya ay yihiin laba aan isgaadhaynin. Aqoonsiga dowladda Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu tilmaamay tallaabo taariikhi oo xambaarsan fursad cusub oo siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed, kuwaasi uu horseedi karo horumar ballaadhan iyo faa'iidooyin wadajir ah. Tallaabadani ma aha mid ku kooban xidhiir diblomaasiyadeed oo labageesood ah, balse waa isbeddel siyaasadeed oo saameyn ballaadhan ku yeelan kara kaalinta Somaliland ee nidaamka caalamiga ah. Sidoo kale tallaabadan diblomaasiyadeed ayaa saameyn toos ah ku leh siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo isku dheelitirka danaha quwadaha waaweyn ee caalamka. Xaaladan cusub waxay Somaliland gelinaysaa boos istaraatiiji ah oo ka muuqda khariirada dunida iyo miiska go'aaminta danaha amni, ganacsi iyo siyaasadeed ee gobolka iyo caalamkaba. Dhinaca kale, warbaahinta dunida ayaa arrintan ku sifaysay isbahaysi siyaasadeed oo leh saameyn istaraatiijiyadeed oo ballaadhan, islamarkaana Somaliland u furaya fursado dhaqaale iyo siyaasadeed oo cusub. Arrintani ma aha oo keliya aqoonsi diblomaasiyadeed, balse waa fursad taariikhi ah oo Somaliland u sahlaysa inay xoojiso mowqifkeeda caalamiga ah, kalsoonida hay-adaha caalamiga ah, islamarkaana ballaadhisa xidhiidhkeeda dhaqaale iyo siyaasadeed. Aqoonsiga Israel wuxuu noqon karaa albaab cusub oo Somaliland u fura taageero diblomaasiyadeed oo ka iman kara dalalka kale oo saameyn ku leh go'aanada caalamiga ah. Falanqeeyaasha iyo khubradda caalamiga ah ee faalleeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee istaraatiijiyadeed ee Somaliland qaado tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Waa fursad isku darsanaysa dan qaran, aragti fog iyo isbeddel siyaasadeed oo Somaliland u horseedi kara inay noqoto dal si dhab ah uga dhex muuqda saaxadda caalamiga ah, kaalin firfircoonna ka qaata amniga iyo horumarka Geeska Afrika. Sidoo kale khubrada faallaysa arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in xidhiidhka Israel iyo Somaliland uu yahay mid dabiici ah. Falanqeeyo siyaasadeed oo ay soo xigatay warbaahinta The Jerusalem Post ayaa yidhi.
Somaliland waxay leedahay doorashooyin xor ah, garsoor madax bannaan iyo dhaqaale firfircoon, taasi oo ka dhigaysa mid ka mida saaxiibada lagu kalsoonaan karo iyo xulafada ugu muhiimsan ee Israa'il. Somaliland oo ah dal caan ku ah xasilooni siyaasadeed iyo amni waxa ay si weyn uga duwan tahay dalka Soomaaliya oo ay hadheeyeen dhibaatooyin amni, colaad sokeeye iyo maamul xumo baahsan. Khabiirkan u warramay warbaahinta The Jerusalem Post waxa uu intaasi ku daray: marka laga hadlayo saameynta siyaasadeed ee caalamiga ah, tallaabada aqoonsiga Somaliland waxa ay ka dhigtay Israa'il xubin ka mid ah tartanka awoodda ee Afrika, halkaas oo ku tartamayaan dalalka waaweyn ee dunidu sida Britain, France, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kale tani waxa ay Somaliland u oggolaanaysaa inay ka dhex muuqato siyaasadda gobolka, islamarkaana ay noqoto jilaa istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah quwadaha caalamiga ah. Falanqaynta The Jerusalem Post waxay intaasi ku dartay: aqoonsiga Israel sidoo kale wuxuu fursad u siinayaa Somaliland maalgashi iyo iskaashi dhaqaale. Shirkado caalami ah iyo dowladaha kale ayaa hadda si fudud ula heshiin kara Somaliland iyagoo ka duulaya aqoonsiga rasmiga ah ee ay ka heshay Israa'iil. Tani waxay Somaliland u suura gelinaysaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga badda iyo mashaariicda amniga, kuwaasi oo kor u qaadi kara barwaaqada iyo xasiloonida gudaha ee dalka. Hasfaar Yahuudi Haron oo ah falanqeeyo ka tirsan macadka Hartman ayaa ku dooday sida aqoonsiga Israa'il ee Somaliland waa tallaabo istaraatiijiyadeed oo muuqaal cad leh oo furaysa fursado siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Somaliland waxay haysataa awood ay ku dhisto weji caalami ah, kaasoo ku soo jiida maalgashi kuna xoojiya sumcaddeeda dimuqraadiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in labada dal ay ka feejignaadaan khatarta siyaasadeed ee ka dhalan karta tartanka caalamiga ah iyo saamaynta ay ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika. Haddaba daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa warbixinaha ka soo kordha wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo saacadihii lasoo dhaafay socdaal ku yimid magaalada Hargeysa iyo kulamada uu la yeelanaya madaxda Somaliland iyo qodobada ay labada dal la filaya inay saacadaha soo socda si rasmi ah qalinka ugu wada duugaan heshiisyo dhaxalgal ah oo labada dhinacba u dan ah. Sidoo kale xilitaminteenna dambe waxaynu ku eegi doonaa wararka sheegaya in shan dal oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee dunidu ay si rasmi ah saacadaha soo socda iyaguna ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, xilli ay warbaahinta Israel iyaguna tabinayaan wararkaasi la xidhiidha dalalka kale ee ku soo biiraya aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.